Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta telefishinka wakaalada Baraarug iyo qeybteeda kale ee wararka ee shabakada Baraarug iyo qeybaheeda kale ee kala duwan oo aan ugu soo gudbinayno arrimaha had iyo jeer ka dhaca dalka guud ahaanba geyga Soomaalidu ay ku dhaqan tahay iyo marxaladaha marba ku cusub. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo madaxweyne Muuse Biixi oo isgarabsanaya ayaa ciidamada RRU-da ku dalbaday xaafadaha, iyaga oo gurigooda ku miray odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda beelaha degan magaalada Hargeysa ee koonfurta, gaar ahaan beesha Ciidagale ee koonfurta magaalada Hargeysa ku dhaqan, kuwaas oo loogu daatay gurigoodii iyo garabsanaya Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa. Gaar ahaan ciidamada RRU-da ayaa u daatay xalay iyo waxgaradka ku dhaqan degmooyinka Maxamed Mooge iyo degmada kale ee Maxamuud Haybe oo labadooduba ku yaalaan koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan ay degan yihiin beelaha Ciidagale ee degan magaalada Hargeysa, oo odayaasha iyo rag kale oo kasoo qabtay xaafadahaas ku beesha Ciidagale ee ku dhaqan Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee lasoo qabtay ee loo dalbaday goorta habeennimaha ciidamada RRU-da ayaa sababtay xadhigoodani markii ay toddobaadkan aynu ku jirno gudahood ay ku dhawaaqeen in ay doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xooghayo dowladda hoose, taas oo ay sheegeen markii ay waxba qabad la-aan iyo musuqmaasuq iyo hantiboobka dhulka dhinaca ah uu ku hayo maayirka Hargeysa uu garabsanayo wiil, sida ay sheegeen maayir ku-xigeenka ah in Cagaweyne oo kasoo jeeda beesha Ciidagale uu noqday dabadhilif uu sacabka u tuma maayirka oo odayaasha iyo waxgaradka samaystay ee beelaha Ciidagale ee koonfurta magaalada Hargeysa ee samaystay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose kadib markii ay kalsoonidii kala noqdeen maayirka magaalada Hargeysa Solteelka ayaa waxa uu Muuse Biixi arrintaa ka xanaaqay kadib u dalbaday ciidamada RRU-da. Haddabase waxaa halkan inagu soo gudbinaynaa muuqaal ka mid ah odayaasha oo samaystay maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xogaye cusub oo lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee arrinta keenay xadhigooda iyo sababaha ay uga xanaaqeen arrintaas oo la xidhay markii ay magaalada Hargeysa yeelatay laba maayir iyo laba maayir ku-xigeen iyo laba xogaye oo dowladda hoose.
Waxaanu go'aansanay inaanu samaysano maayir oo ila fadhiyo, waa kan maayirkii oo baneeya.
Waa Xuseen Shabeel Ibraahim, maayir ku-xigeenka uu ka maqan yahay, halkan uu joogo waa hawl kalu qabtay isna, waa hawshii shaqadiiba uu qabtay. Waa maayirkii, waa Cabdiqani, xoghayuhu waa Jamaal, labaduba meesha way ka maqan yihiin. Ina aanu ku wareejinno dhulkii aanu haynay oo dhan, dhulkii aanu haynay ee aan waddada u haynay iyo wixii aan lacag haynay maaliyadda gacantu ka haynay, waxaan saaka ku wareejinnay maayirka siduu halkaa uga sii ambaqaado oo wixii hadhay ugu bubuuxiyo meelihii dee babannaaneed.
Ka timid waxqabad la'aan. Waxqabad la'aantaana cidda ku sifowday waa dowladda hoose, 25-ka yani xubnood ee loo doortay dowladda hoose. Maayarku wuxuu mushahar ku qaataa waa cashuurta dadweynuhu ay bixiyaan degmo kasta oo maaragtay magaalada ku jirtaba. Waxaa loo baahan yahay markaa markuu maayarku cashuur la siiyo ee la siiyo wixii dadku waajib yacni dowladda hoose ay ugu lahayd, inay iyagana ku soo celiso waxay xaq ugu lahaayeen. Waxaa kow ka ah in xashiishka laga nadiifiyo, xashiishka iyo gudaafadaha cudurka laga qaadayo in laga nadiifiyo. Waxaa laba ka ah in waddooyinka loo sameeyo hooyooyinka baahan, hooyooyinka dhiban ee waxa weeye suuqa iyo markaa xaafadaha iskaga kala dhex gooshaya. Gaadiidkii baa ku dhibmutay waddadaa bilxaqiiqatan. Sidaa daraaddeed waxaynu maalmahan wada ognahay in degmo kasta iyadu isku tashatay. Degmada Axmed Dhagax waannu ku hambalyaynaynaa waxqabadka wanaagsan ee ay u horseeday degmooyinka dulmiga tirsanaya. Bilxaqiiqatan waannu ku hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay wax wanaagsan baa samayseen, wixii wanaagsan ayaad samayseenna waanu idinku waafaqnay haddaannu nahay degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaan leenahay maayarka, mar haddii shaqadii laguu doortay aad ka soo bixi weyday, fadhiidna aad noqotay oo xafiiskaaga iyo cid gaara inaad u adeegto uun ay shaqadaadi noqotay, way isku tashadeen labada degmo ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Maanta laga bilaabana wixii tax ahaa Maraykanka waxaa laga hayay no taxation without representation, yacni cashuur bixin mayno haddaanan wixii aanu cashuurta ku bixinaynay Aana lagu soo celinahayn oo aanan qayb ka noqon haynin. Waxaan go'aan lagu gaadhay in labadaa degmo wixii horumar ah ee waddooyinka kow ka yahay in maayar cusub loo magacaabo, maayarkaasoo xilkiisa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan gudan doona. Waa maayar maxaanku dhahdaaye Xuseen Shabeel. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan nooga baryaynaa in Ilaahay u fudaydiyo.
Maanta waxaan ku hadlayaa afkii maamulka cusub ee ka dhismay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, iyagoo iminka iga maqan yihiin garbahaygii maayar ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Waxaan iminka idiin sheegayaa warbaahintiinan saaka kolley waa naga habsaanteen. Saaka ayaana lagu magacaabay degmadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxay nagu soo wareejiyeen dhul iyo adduun. Insha Allahu tacaalaa waxaanu idinka codsanaynaa warbaahinta berri mooye saa dambe ina aan nagala soo qayb gashaan wadda cusub oo aanu maamulka iyagaa cusub ee la magacaabay Maxamed Mooge dhagax dhigi doono berrito insha Allahu tacaala, taasoo aanu ku bilaabi doonno adduunkii ay guddidii hore ee waddadu ururisay tadigaale iyo tan cusub. Labadii lacagayow saddex waddo ayaa imika noo jidaysan, laba way noo dhagax dhigan yihiin oo midna waanu samaynaba, midna waa tan, ta kalena waxaanu ka dhagax dhigi doonnaa insha Allahu tacaala halkaa dabdamiska madaarka. Wuxuu noo jiraa taako, waxa uu nooga soo dhici lahay Maxamed Mooge hadduu gubto waa wadda la'aan. Berrito insha Allahu tacaala mooye saa dambe waxaanu dhagax dhigaynaa waddadii cusbayd maamulkayaga la magacaabay. Warbaahinta waxaanu ka codsanaynaa inaad si diriiran noogala soo qayb gashaan.